Maxamed Xaashi Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka Soomaalida ayaa sheecay inuu yahay musharax u taagan xildhibaan maamulka magaalada Jigjiga, waxaana uu sheegay inuu ka sharaxan yahay xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ee ka qaybgalaya doorashada fooda inagu soo haysa ee dalka Itoobiya ka dhacaysa bisha Juun sanada 2021.
Waxaan doonayaa halkan inaan fariintayda uga gudbiyo guud ahaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan shacabka caasimadda maamulka magaalada Jigjiga ku dhaqan. Waxaan ahay musharax u tartamaya doorashada lixaad ee bilaha inagu fooda inagu soo haysa ka dhici doontaa guud ahaan dalka iyo deegaanka. Waxaan ka sharaxanahay xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta oo ah xisbi guud ahaan dalka ka jira. Waxaan rajeynayaa oo aan jeclaystay inaan markii u horeysay hormuud ka noqdo geediga dhinaca dimuqraadiyadda loo qaaday, oo aan rajeynayna inay doorashadani wax badan kaga duwanaan doonto doorashooyinkii hore dalka uga soo dhici jiray. Fariintaydan waxaan u sheegayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta iyo guud ahaan shacabka dowlad deegaanka inay soo dhowdahay oo maalmaha soo socda ay bilaabmayso diiwaangelintii codbixiyayaasha. Saa darteed waxaan dadka ku boorinayaa inay isdiiwaangeliyaan si ay u xaqiijiyaan codkooda iyo masayrkooda.
Waxaan weydiiyey sababta keentay inuu xilliga noqdo musharax.
Waa su-aal fiican. Horta deegaankayga waa gobolka Faafan, Jigjigna waa magaalo madaxdii gobolka Faafan, waana magaaladii waanan ku dhalanuun. Waxaan ku noolaa 25kii sano u dambeeyey, caruur baan ku dhalay. Saa darteed ma jirto wax sabab ah oo sharciyan iga hor istaagi karta inaan iska sharxo caasimadda dowlad deegaanka. Waa meesha ugu dadka badan leh, 20% ama 30% dadweynaha deegaanku waa halka ay ku nool yihiin. Sidaa darteed waxay caasimad ku tahayba in laga wada muuqdo. Maamulka magaalada Jigjiga waa caasimadii deegaanka, bulsho badan baa ku nool. Waxaan aaminsanahay siyaasadda xisbigeyga iyo marka aan halkaa aan ku socdo aan gaadho inaan wax badan ka qaban doono. Saan hadalka hore usoo sheegayna, waxaan doonayaa inaan geediga siyaasadeed aan hormuud ka noqdo ee loo guurayo dhinaca dimuqraadiyadda. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan wax badan ka qaban doono baahiyaha aasaasiga ah, horumarka, hadday tahay waxbarashada, wadooyinka iyo biyaha oo waxyaabaha ay magaaladu ugu baahi badan tahay.
Maxamed Xaashi ayaa ugu dambeyn fariin u diray shacabka magaalada Jigjiga.
Fariinta koowaad aan u diray waxa weeye, kow, in ay doorashadan soo socotaa, bilaha soo socotaa dhici doontaa, ay ka duwanaan doonto doorashooyinkii hore dhacay. Siaad ogtahayba tiradu waxay ka bilaabantaa 0 ilaa 100. 30kii sano u dambeeyey dalkeena magaca Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya dimuqraadigaas way iskaga jirtay. Waxaan se rajeynayaa markii u horreysay inay noqoto in zeroga laga kaco oo kor loo kaco. Marka fariintaan u diray waxa weeyaan inay dadku ay ku baraarugsanaadaan inay doorashadani ka duwan tahay tii hore, saa darteed ay isdiiwaangeliyaan si ay codkooda iyo masiirkooda u xaqiijiyaan.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.